Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta ood naga daawanaysaan daawadayaal, halkan iyo waa Sima TV. Qodobada warkeena ugu doorka roona maanta waxaa ka mid ah shacabka ku sugan qabalaha Caska Bafiya oo 30 kiiloomitir u jira magaalada Casbuli ayaa wakaalada Sima u sheegay inaysan haysan baahiyaadka asaasiga ah ee qof bini'aadami ku noolaan karo. Qodobka kale isaguna ku maqli doontiin waxa uu yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqato beeraleyda deegaanku soo mareen xaalad adag, haddase ay kasoo kabteen. Qodobadaas ayaad ku maqli doontiin, haddana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan daafaha caalamka. Qodobka ugu horeeya haddii aan soo qabto, qaar ka mid ah shacabka ku sugan qabalaha Caska Bafiya ayaa wakaalada Sima u sheegay inaysan haysan baahiyaadka asaasiga ee qof bini'aadani ku noolaan karo. Falada warkaasi ayaan kusoo dhawaano. Qabalaha Caska Bafiya waa qabale ay degan yihiin dad kumanaan kun oo qof sare u dhaafaya. Dadkani ayaa kasoo barakacay Cundhufo, Cadayti, Dan la hele iyo 10 qabale oo la jaar ahaa markaasi magaalooyinkan soo carabaabay hooyaku miyi ahaa ayuu hoos imanayay. Dadkani oo xabad lagaga soo horjeeday goobihii ay deganaayeen ayaa waxay hadda ku sugan yihiin qabalaha Caska Bafiya oo 30 kiiloomitir jira magaalada Casbuli. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ay dadkani sheeganayaan ayaa ah inay biyo la'aan ay hayso. Tirada dadka intaa la eega halkaasi ku soo ururay ma haystaan xarun caafimaad ee degaan, oo haddii ilma uu ka bukoodo waxaa dhacda in dhakaasi uun ilmuhu uu ku nafwaayo. Waxaa taasi ka daran, dadku maadaamay haysan biyo ay cabbaan, ma jiraan wax fayadhowr caafimaad ah oo iyaku caafimaad ahaan dhibaatooyin adag ayaa la soo foodarsi kara haddii uu cudur halkaasi uu ka dilaaco. Haddaba qaar ka mid ah bulshadaasi ayaan iyaku wareysanay oo waxaan ka weydiinay dhibaatada saxariirka iyo dhibta halkani ku haysata. Waa kuwan sida ayna yidhaahdeen.
Cabdullaahi Khayre Wacays weeyaan. Waxa weeyaan horta dhib baa jirta. Waxa weeyaan waxaan nahay horta anagu dadka Caska jooga, gaar ahaan kasoo barakacay magaalada Cundhufo, oo 10 qoomiyadood oo 10 qabalay amba 10 qoomiyadood wax kolkii la yidhaa iskugu jiraan nahay. Waxa dee weli haddaa la joogiyo jooga dadku qof kastiba qoomiyad bay ku leedahay iyay dhulka adduunyada ku leedahay ku aroorta hadday dhibaata qabsato. Dhibaataana soo gaadhay, dhibaatadiina soo gaadhay wax uga yidhi ma hayno, ambase maxaad rabtiina yidhi iyo meesha aan ku suganahayba meesha Caska haraad baa nagu hayaa, waa kow haraad baan hayaa.
Kan edagan markaad dhisaysid muxuu?
Eedagan dhisayno waxaa wax horta amni la'aan baa hayso, amni la'aan amni waxaan horta ma hayno. Idinkana balabalaysaa dhisnaanayay oo raashinka wixii dhalinyarta ka shaqeysa iyo hay'adaha qurba joogta dibadda dalka dibadiisa dibadda baadiga kala joog meeshay doonaan kala joogaan ay noo soo direen oon ku mahadinay oon halkan intaa kusii joogno, iyo hay'adaha oo si gooskoosa wax noogu keena amboolete si cabsi oo cabsi ay ku jirtay waxba ku helin iyaday waxba helin waan cabsoonayaana tidhaaha waxay noo keentay iyaan horta gashanayna wixii baana naga boobay amni la'aan maadaamay jirto.
Saa darteed baa u dhisay.
Sidaa darteed baan u dhisaynaa halkan.
Dowladda federaalka iyo weliba tan deegaanka ayaa indhaha iska qabtay dhibta iyo saxariirka ay bulshada aaggani degan ay ku nool yihiin. Qodobka kale uun haddii aan soo qabto, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqato beeraleyda deegaanku ay soo mareen xaalad adag, haddase ay kasoo kabteen. Zaynab iyo faalada warkaasi inoo soo koobaysa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ah Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay in xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqato beeraleyda deegaanku soo mareen xaalad adag, haddase ay kasoo kabteen. Madaxweynaha oo ka hadlay madal lagu daafuray barnaamijka xoojinta iyo adkeynta damaanad qaadka xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqato beeraleyda oo magaalada Jigjiga lagu daafuray maanta ayuu sheegay in deegaanka Soomaalidu soo maray xaalad adag oo ay keentay abaartii soo wajahay gobolka Geeska Afrika, lagagana soo gudbay dadaal ay u dhanaayeen dowladda dhexe, xukuumadda deegaanka iyo hay'adaha deeq-bixiyayaasha, inkastoo waxyeelo badan u geystay xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqato beeraleyda. Wuxuuna xusay dhanka kale in dhibaatadaasi gaar u ahayn deegaanka Soomaalida keliya ee ay jireen deegaamo kale oo si lamid ah dhibaatadaasi usoo wajahday. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in barnaamijkan lagu xoojinayo damaanada cunnada ee xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqato beeraleyda.
Oo uu fulinayo Bangiga Horumarinta Afrika una yimiday wakhtigii loo baahnaa, isagoo uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Xuseen Cumar, iyo wakiilka Bangiga Afrika ee Bariga Afrika, Mudane Doctor Cabdul. Wuxuuna xusay inuu rajaynayo in ay sii wadi doonaan dadaalada noocan ah ee lagu horumarinayo waxna lagaga bedelayo nolosha bulshada ee deegaanka iyo deegaanada lamidka ah. Wuxuuna xusay madaxweynuhu in barnaamijkani xoogga saari doono afar qaybood oo ah xoolaha, biyaha, beeraha, horumarka, isaga oo sheegay in ay xukuumaddu diyaar u tahay inay kaalinteeda isku xidhka ka qaadato. Madasha daahfurka oo ay kasoo qayb galeen deegaanada Soomaalida, Oromada, Canfarta, deegaanka Koonfur Galbeed ayuu tilmaamay Doctor Cabdul in mashruucan oo loo yaqaano DRSLP oo deegaanka ka shaqeynaya 9 sano ayna ka faa'iideysanayaan 45 tuulo oo ka kala tirsan 9 degmo ayaa ballaadhin lagu sameeyey, waxaana la daahfuray wejigii labaad oo ah Brifons, barnaamijka dhisida adkeysiga bulshada iyo damaanad qaadka cunnada ee Geeska Afrika. Dhanka kale, wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Cumar Xuseen, ayaa tilmaamay in barnaamijkan lagu daahfuray meeshii ugu habboonayd, maadaama deegaanka Soomaalidu yahay deegaanka ugu badan xagga xoola dhaqashada.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inagu dhow ruuxii dalka ay naga soo gaadhay. Intaan warkan warkiisa ku kulmeyno, noole kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.